Maanta waxaan halkan aan usoo istaagnay in aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno magacaabista mudan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Mas-uuliyaddaas aana saartay runtii waa kaaga mahad celinayaa, hawshaasna waan aqbala hadduu Ilaah yidhaahdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Daji profile-kaga bulshawi sar Google gal, magaciisa soo bar, boqorka WhatsApp yaa waaye, bulshawi waa taga soo barbar.
Maalin Maxamed baa joogtaan, aad iyo aad baan salaamaya. Daamin ku tahay wanaagsan, maalin ku tahay maalin wanaagsan, wax kasta ay ku tahay wanaagsan. Fadlan dadka markii ugu horreysay channelkayga soo booqan, sax xushmada kaga codsanaya like, subscribe, share iyo comment. Taas waxay tahay dhiirigelin. Sidoo kale taladan fikradaas ina comment anigu soo qor, sidoo kale Instagramkayga soo booqato. War odaygii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, nimankii la oran jiray Abgaal ama Xasan Sheekh Maxamuud kamuusan xishoon.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Mas-uuliyaddan aad isaartay waxay tusaysaa mudnaanta aad siinayso ka jawaabidda gurmadka abaaraha dadkeena tabaaleysa. Runtii sanadkii dheeraa ee doorashada lagu jiray wuxuu aada nooga mashquuliyey duruufaha dadkeena ee abaartu ay ku dhufatay, malaayiinta gaaraya ka barakacay guryahooda, qaarkood ay hadda qarka u saaran yihiin.
Bal Ilaah baa ku dhaariye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aa wada og tihiin oo la wada yaqaano oo 4 sano ama 5 sanoba dhe Farmaajo iska la laadinayay oo mucaarad ahaa oo waxa weeye lahaa staafkaygiiba waxaa lagu aasa kabaha, gurigaygii baa la bilaqays, asaga gacan baa la jebiyey, xabsi baa la dhiga, maxkamad baa la soo taagay. Yacni intaas oo juhdi dadaal wuxuu galay, mucaarad u sameeyey, albaabka naga furma, yuhuud baa tihiin, nimankii keena bay ahaayeen. Marka in maantay yidhaahdo ninka aan ka sugaya isla waxaa loo magacaabi doonaa wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha, ba waxaa loo magacaaba ergeyga gaarka ah ee gargaarka bini'aadanimada. Xilkii loogu talagalay Bilaal Bulshaawi. War annaga balaayo aragnay, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud kama soo xishoon. Haddii si loo dhigan waxa weye Abgaal Habargidir kama soo xishoono, meeshaas yasmaa ku jirta. Ugu yaraan ninkaas waxay ahayd haddii la yidhahdo waxba ma helin wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka arrimaha gudaha, maadaama waqtigii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah, maanta in la xiriir wasiirnimadii loo gaari waayo maxay ku dhacda? War Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaan ku leenahay xilkaas hadda lagu magacaabay oo aad adu soo istaagtay aad leedahay waan aqbalay, waxaas wax la aqbala ma aha. Muuqaal kala soo duub, waxaad tidhaahdaa markaan waxa weeye aqbalayay maskaxdeydii ma joogin, maskaxdeydii ma joogin dhe. War intaa xilka ku qanci lahayd waxaa kuu dhaanta adoo xilba iska badaaya. Weliya 4 sano maxaa u lahayd? Guri baa layga dhaca, gacan baa layga jabiyey, maxkamad baa laysoo taagay, staafkayga waa la laayiyey, waxaa lagu aasay kabi baa lagu aasay meesha la yidhahdo ii sheeg yaantii mudaharaadka waa ninkii lahaa albaabka tagargaraacday naga fura, yuhuud miyaa tihiin adii Xasan Cali Khayre ninkoo badan oo yaacaya. Waxaa ku jira xataa ninkii la oran jiray Odowaa. War hay'adda xildhibaano badan baa ku jiray, dadkii saas u mudaharaadayey oo u silcayey ba ahaydeen. Maanta inaad soo istaag tiraahdo waxaa la ii magacaabo oo aqbalay, xataa wasiir maaha, agaasimo maaha, ergiga gaarka ah ee gargaarka. War Ilaahay baa gargaar bixiya niyow. Ma busku dhiiqa iyo oomada iyo saliidda loo soo dhiibay ee Soomaaliya carabaha laga keeno baad xaafadaha uga qiiminaysaa? Ninkii dhammaayo musharax madaxweyne ahaa. War laba madaxweyne, waxaan ka hal madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo nin kale musharaxa, laba musharax reer Habargidira ku tanaasulay, waxayna kugu tanaasuleen inaa waxa weye madaxweyne noqoto. Haddii madaxweyne aa gaaro weydna meel fiican aad soo gaadho oo ugu yaraanta wasiir ama dee wax u qalma dadkii ku metelay inaa la timaado. Laakiin maxay tahay nin dhan oo laba musharaxiinta u tanaasuleen oo 15 cod helay oo intaas dhan soo jabahdaynayey oo ololeynayey baa maanta waxaa laleeyahay waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur aabihiis hoostiisaa garanaya. War ninkaa muwaysa dhalin, war wax la taliya muusa lahayn. War Ilaahay inta laga boqo, Abgaalo Habargidir kamina xishoone, inta ka xishootaan oday Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaas xil mahane, xil weyn ha loo dhiibo. Maxay tahay ergeyga gaarka iyo gargaarka?
War waxaa Bilaal Bushaawi iyo Guuxaaye iyo Looseeye tigtogladaa ku filan waxaa dee iyo meelaha wax la gegeeyo. Laakiin dee nin siyaasi oo mutacalim oo wax soo bartay in dee waxaas muu qalmo. War anigoo Cabdifatax Bulshaawi, wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud hadda xilka ay magacaabi kaa yeeleen, sabab uu yeelayaa marka ninkaas. War ninkaa muuse dad la taliya lahayn, muuse waalid lahayn Cabdiraxmaan Shakuur. War waxaa inta muuqaal kale soo duubtid waxaad tirahdaa maskaxdeeda ma joogin, waxaana xil ma ahayn, waa la isxiray, madaxaa laga galay, wuxuun soo akri. Laakiin de waxaas waxaan filanaya maahanba. Waxaa la horta nabar filanaya xaqdarro Allah kaaga dhigo. Maxaan 5 sano mucaarad u ahaa? Maxaa la ii dhaawaca? Maxaa waxa weeye aniga staafkayga kabaha ugu aasa? Maxaa gurigii loo bilqaysa? Maxaa albaab miyaatin albaabka iga furo? Yuhuud miyaatin? Wixii orod iyo hadal iyo energy iyo dhaqaale ka baxayay ma waxay kusoo arureen xogiyaha gargaarka? Wariyaa xildhibaan buu ahaa, wuxuu sharaf xataa ku leedahay xildhibaannimada aad tahay. Waayo haddii xataa hadda aan waxba la magacaabin, markii wasiirada la magacaabo, isku shaandheel la sameeyo, markaas xataa wax fiican rajo yeelanaa ma la oran karaa. Laakiin hadda xildhibaannimadiina waa kasoo tagtay, wasiirna maadan gaarin, meel dhexaa timid. Waxaa lagu yiri waxaa tahay waa xilkiis waxa weeye waa marka abaaro dhacaan. Abaaro Ilaahay naguma keena. Soomaaliya waaga abaar ku dhacdo, Ilaah abaar keen baa kale ku ducaysanaya, si markaa deeqaha laga keeno beesha caalamka iyo waxa Soomaalida iska aruursayo yaa ham ila Soomaaliya waxa weeye nin kasta waxa weeye caloosha buuxso, qof il Ilaahay ka baqayo. Marka daacada ma jira ilana. Marka daacadda loo hadlo, qof walba waa danaysa kursigiisaas, kursi u heshaa kursiga maalin ku fadhiisa cidna ma aqaanin. Xataa qofkii soo doortay xildhibaanka ahaa baanan garanaynin, shacabkii soo doortay baan matelin. Calooshayda guryo inaan dhisto, inaan hanti ka samaysto, inaan ku raaxaysto, birka maalin siyaada saa kusoo dhex jiro. Marka Cabdiraxmaan Shukurow, adeer gacali, Abgaal way ku khataleen, Xasan Sheekh Axmed wuu ku khiyaanay. Waxa weeye dib iskugu laabo, muuqaal soo duub. War maskaxdeeda ma joogin dheh. Weliba xataa muuqaalka markaad duubaysay, Xasan waxaan ku agtay, wallahi anaa kaa naxay qaabka ahayd, adoo gariiraya oo jaraynaya, xilkaas waa aqbal. Nin waxaa moodaa maanta lasoo uleeyay, lasoo garaacayay oo feeri jirmta lagala soo dilaa, jeesta lagu laxaday, la yiri bax meesha tabax tirada waa aqbal, la yiri koronto lagu soo dejiyaa moodaa. War habeenkii ninka baaritaan caafimaad la geeyo, war ninkan xaaladdiisa caafimaad la soo hubiyo. War Xasan Sheekh ninkan muxuu ku sameeyey? Waa la iskugu tegay ninkan, dad baa inta qabsaday madaxtooyada la galay, guudka horta inta amalanaya isagoo mirdiwarsan baa wax kaamirada loo soo tirada xilka waa aqbalay dheh. Waa sandul iyo khalab qasab. Marka waxa weeye muuqaalkan keliya waxaa ugu talagalay anugu inta badan siyaasad kama aada jirin, laakiin waxay u noqotay arrin lama filaan waa ah, waana arrinta ugu khasata bal maanta inaan aamus waayo aan hadlo. Marka intaan muuqaalka muuqaal waxaan kaga tegayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. فتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
Boqorka WhatsAppka waa Bulshaawi.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
بلشاوي.
فتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.
فتاح بلشاوي. عبد الفتاح بلشاوي.
عبد الفتاح بلشاوي.